Maris waxaan ula jeeday gabdho Fahad Yaasiin nimanka madaxda u diri jiray markuu nabad sugidda Soomaaliya jooga, waa nimanka madaxda u diri jiray oo dhihi jiray madaxda lasoo tunta muuqaalo hadhow annaga aan ku qabsan doonana ka keena. Aniga dadkan xoon u yeerinayo dad fara badan oo dhibaato mid hoose iyo mid kore Fahad Yaasiin u geystay iyo maamulkii Farmaajo oo la dhibanaa jiro oo madax ah, dad la farsameeyey oo suuq madow lagu farsameeyey, gacan maras lagu sameeyey iska dhaafe, dad nool noolaa maqan. Horta Cabdisataar Xasan Cali macalinkiisii, Allah u naxariisto, waxaa la dhihi jiray Maxamed Qanyare Afrax. Waa ninka Shariif Xasan guddoomiye baarlamaan ka soo dhigay. Soomaalina way ogtahay, siyaasiyiintina way ogyihiin. Maxamed Qanyare Afrax xeraa ka faraactay. Aniga xertii Maxamed Qanyare ka faractay ninkii odayga ugu dhowaa waxaan ahay, odayga gacantiis midig ahaa. Xerta Maxamed Qanyaraan kuu tirinaa. Marka adi xertii Sheekh Cumar ma maqli jirta?
Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Cabdiumal.
Xertii Sheekh Xasaan ma maqli jirta? Iyo xertii Sheekh Shibili iyo xertii Sheekh Maxamed Macalin iyo
Nairobi aad tirinaysaa.
Sheekh Maxamed Macalin.
Xamar ay.
Magaalada Muqdisho xer badan uu leeyahay. Sheekh waxaa jira xer ka faracmeen. Sheekha xerta wax buu baraa. Aniga Maxamed Qanyare Afrax siyaasad ka soo bartay, ama diin baro ama khibrad siyaasadeed baro ama dad soo baro, waxbarasho waa un waxbarasho, ama jaamacad dhigo.
Yaa ka mid ah yani yaa ka soo qalin jabiyey ma siyaasadda?
Maxamed Qanyare xertiis waxaa ka mid ah, maba dhumayaanba, Mustaf Dhuxulow nin la yidhaha, ma aragto?
Xildhibaan Mustaf Dhuxul.
Ha, xerta Maxamed Qanyare uu ka mid yahay. Abdi Axmed Dhuxulow Dhagdheer, senator Dhagdheer, Maxamed Qanyare xertiisu ka mid yahay. Shariif Xasan xerta Maxamed Qanyaro ka mid ahaa. Markuu wax helay, qoladii biyaha weysada macalinka u diray, kadibna caagga kaadada kusoo shibuu noqday.
Waa ku dheeranaysaa.
May, wuu ka goostay.
Madaxweynaha.
Markii ugu dambeysay mugdi siyaasadeeda ka dhexeeyay Maxamed Qanyare iyo Shariif Xasan, anaa markhaati ka ah. Waxaa ka mid ah nin booliiska Soomaaliya ku jira oo jarnaala, Jarnaal Cabdulaahi Gaafow aan dhehe, ee Jarnaal Cabdulaahi Xasan Bariise la yidhaahdo, booliiska Soomaaliya ku jira, iyo Jarnaal Gaafow immigration Italiyaha nabad sugidda soo noqday, iyo dad fara badan oo ka mid ahaa Cabdiqaadir Yaxye Aadan Xaashi Ciir oo naga dilay, isagana gadaashiisuu ka daba dhintay. Marka xertii Maxamed Qanyare kuwa la yaqaano iyo kuwa aan la aqooninba way kala yihiin. By the way, ninka la dhaho Xuseen Macalin, la taliyaha amni qaranka, Maxamed Qanyare xertiisu ka mid yahay. Dadka laakiin aada uma oga ninkaas, nin khatar ah oo xaaladiisa Ilaahay ogyahay waa.
Waa tahay.
Dadka qiimaha leh Soomaaliya wax laga weydiiyo waa.
Adiga marka in wax la barta oo Maxamed Qanyare muddo ahaa, muddaa laga joogaa waqtigu uu hogaamiye ahaa oo dadkii waddankan dowladda ku soo dhisay ahaa ama hogaamiye kooxeedyadii ka mid ahaa. Kadib weli waa is haysaa. Ma shaqadaada maxay tahay? Maxaa qabataa oo saan caan ugu tahay?
Niyow, aniga horta qof islaamaan ahay. Waxaan aaminsanahay aayadda Qur-aanka, in Allah yarsuqu man yashaau bigayri xisaab. Taas waa aaminsanahay. Maanta haddaan sheego dadka waxaan ugu duwanahay, waxaan rabaa inay faa'iido u noqoto dadka.
Sababta ku weydiinaya.
Dadka waxaan ugu duwanahay, aniga nin Ilaahay ku xiranaan ahay. Bishii 8 maalmoodaan soomaa, sanadkii 96 maalmoodaan soomaa. Maba aaminsaninba wax la yiraahdo nolol ayaa la weynaa, ma aaminsanin. Dadaalkiina waa wadaa. Aniga marka weligay xil ma soo qabanin.
Kama hadlaa cibaadadaadi adeeg gaar ku tahay. Qofka hadduu cibaadaysanayo Ilaahiisu ku xiran yahay, laakiin wax walba sababa loo baahan yahay, shaqada ha noqoto. Waxaan ka hadlayaa wasiiro iyo dad badan oo siyaasiyiin ah ka magac dheer tahay, ka saameyn badan tahay, xog badanaa sheegtaa. Waxa oo magacaas iyo ku gaartaan waxa qabatidaa rabaa.
Niyow, aniga horta yaraantaydii waxaan jeclaa inaan isku filnaansho gaaro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, haddana waa shaqaystaa. Waxaa laga yaabaa maalintii inta aan hal program sameeyo oo aan helo $10,000. Saa u noolaato, Ilaahayna waa kugu aadinaa, dadaalna waa ku jirtaa.
Weli shaqadaa ka hadlaysa, ani siyaasaddaa rabaa inaan ka hadlo.
Siyaasadda waxaa waaye, ani weligeygii safaaradda Soomaaliya waxaan ka soo shaqeeyey 2014-kii Aan dhahay 2009-kii ilaa 2014-kii. Wixii ka dambeeyey shaqo dowladeed ma qabanin. Qof kasta official ah oo jagahaya oo dowladda ka shaqeeya na xiriirkiis waa ii fiicanya. Qof kastoo xil soo hayn jirina xiriirkiis waa ii fiicanya. Qof kastoo Soomaali ah oo tujaar ah oo ganacsato ah ama magac leh xiriirkiis waa ii fiicanya.
Sidee ku gaartay?
Waxaan Allahu aclam. Ilaahay haddii qofka hibo uu asiga kusoo abuuraayo oo wax u fududaynaayo, meeqa qofoo adduunyada wax aysan filayn Ilaahay u sahlay.
Waa fahmay.
Marka haddana aniga rajadeydii waa saraysaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeedaa rabaa. Haddii liiga guulaysto waa okay, sanadka kale la 5 sano kadib waan tartamaa. Haddii hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xil ii magacaabana, kolleyba aniga siyaasadda Soomaaliya waa ku jiraa. Mana tuugaayo madaxweyne hil isii, waa ku ammaanaya, sankaadi sankii Nabi Yuusuf uu egyahay, gacmahaadi gacmihii Nabi Ayuub, lugahaadi lugihii Nabi Ciise. Ani ma ku ammaanayo. Niman madax ah oo u nacam leeya madaxdaa jiro oo wax aysan kaala arag ka sheegaya. Marka aniga wixii la ii dira qabana. Hadda haddii nabad sugid la ii diro, nabad sugidiina waa khibradeeda waa lee. Haddii maamul la ii diran, maamulka khibradeeda waa lee. Marka aniga khibrada Ilaahay iigu deeqa, alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahan mahad iskale.
Waa tahay. Beryahan tani markii oo xilka xildhibaannimada soo raadsa soo weysay, qur-aankii aad ugu badatay, meelo badan adoo qur-aan ka shaqeynaayo, howlo qur-aan wado ama muxaadarooyin ka qayb galaayo oo baraha bulshada lagu arkayo. Marka dhinacaas aad ka soo laabatay, dhinacana usoo laabatay, dhinacaas kusoo feelgarowday ama aad kusoo guuldaraysatay, ma la dhihi karaa qur-aanka aa u badatay? Ma loo arki karaa?
Maxaa ka wadaa? Suufiya noqota maa ka wadaa?
Dabcan dee baraha bulshada waxaa lagu arkay adoo muxaadarooyin sameynaya, maraakiis diini ah abaabulayo, howla oo diini oo hore aan lagugu aqoonin beryahan aad ula timid.
Niyow, tan qur-aanka horta ani aabbahay ayaa sheekh ahaa, Sheekh Xasan Garweyne ayaa la yidhaahdaa, Allah u naxariisto, waa dhintay. Wuxuu ka soo baxay magaalada Tiyeeglow, wuxuu diin u raadsaday degmo gobolka Shabeellada Hoose ku taalo la yidhahdo Awdheegle, tuulo Daarusalaam la yidhaahdo oo sheekh aana Sheekh Cabdulaahi Bagadi la yidhaahdo sheekh ka ahaa. Tuuladaasuu ku degay, sheekhii xertiisu ka mid noqday. Kadib xerta sheekhuu wax u qabtay, kadib sheekhii beledkuu noqday. Marka horta ani qur'aan iyo diin iyo cilmi iyo axaadiis backgroundkeeda waa leeyahay. Aabbahayaa sheekh ahaa, markuu kitaabada aqrinaayo, markuu xerta la joogo kitaabada u qaadi jiray, xaafidul qur'aanna waa ahay. Tan qur'aanka horumarintiisa, maanta inaan qur'aan horumariyo waxayba ii tahay faa'iidooyin iyo ajir, camal khayr badan ay ii tahay. Marka waxaan booqdaa iskoollo ku yaala xaafadda Islii aan booqdaa. Iskoolaadkii dhallinyaraa dhigato, maadooyinaa la baraa, luqadaa la baraa, Ingiriisaa la baraa, Kiswahiliya la baraa. Markii fasalka ay sugayaan keliya buugaagtooday akhristaan. Si tawfiiqda Ilaahay u waafajiyo, iskoolaadkii kitaabo qur'aan geeyey, 50 50 kitaabo qur'aanaa geeyey. Marka tan qur'aanka iyo xafladaha aad maqasho waxaa waaye ani kitaabo qur'aanoo inaan ajar ka helo rabo. Hataa dukaamada xaafadii Islii ku yaala suuqa waa u socdaa, kitaabo qur'aanaa geyna. Adiga aan maris maxaa u fahanta?
Adi ii sheeg, noo sharax.
Maya, maxaa u fahanta af Soomaali ahaan?
Gacan maris dee waan ka laakiin sidaa u adeegsatay waa
Maya, maxaa u fahantay? Gacanta inaan dhabarka kaaga dhufto ama ku salaamo ama gacantayda ku saaro ma u fahantay? Adi maxaa u fahantay?
Sheekada laakiin Sheekada is haysatay ayaan rabaa inaad noogu celisid.
Ka wariye ahaan maxaa u fahantay adi?
Gacan maris maxaa ula jeeday? Adaa hadda noo sheegaya, ani iyo daawadayaasha inaad noo sheegtaan rabaa. Gacan maris ma waxaa ula jeeday?
Horta hadalkaas hadal wuxuu ahaa xijaaban. Xijaaban markaan ku leeyahay, hadal la caddaynaayo ma ahayn. Hadalka haddaan la caddaynaynin afgawaadsiyaa lagu sameeyaa.
Ama sarbeebta.
Sarbeebaa lagu sameeyaa. Gacan maris waxaan ula jeeday gabdho Fahad Yaasiin nimanka madaxda u diri jiray markuu nabad sugidda Soomaaliya jooga, waa nimanka madaxda u diri jiray oo dhihi jiray madaxda lasoo tunta muuqaalo hadhow annaga aan ku qabsan doonana ka keena. Marka dhowr qofoo madaxa la raadiyey. Aniga marka waxay iga ahayd Wargelin. Adoo highway ku socoto oo xoog u socoto oo jid aan zaxmad lahayn ku socoto, baabuur hadduu kuu soo dhexgalo, xoon sooma yeerinaysid? Aniga dadkan xoon u yeerinayo. Marka ereygaa u sarbeebay.
Arrinkaas laga caddeynay u baahan tahay.
Ereygaa u sarbeebay, ereygaa u sarbeebay. Dad fara badan oo dhibaato mid hoose iyo mid kore Fahad Yaasiin u geystay iyo maamulkii Farmaajo oo la dhibanaa jiro oo madax ah, kor uma sheegayaan. Haddaad tiraahdo Farmaajo ka warama dadkii la shaqaynaya, waxay ku leeyihin hogaamiye fiican waay. Waxay diidayaan daaha gadaashiisa wax ku jiro. Dad fara badanaa la farsamaystay.
Dabcan aragtidaada waa
Ilaahay hadda dad noolaa maqan. Adi Ikraan maysaa? Ikraan Tahliil maysaa?
Adaa siyaasi laga rabaa.
Ilaa hadda dad noolaa maqan. Adiga dad la farsameeyey oo suuq madow lagu farsameeyey, gacan maras lagu sameeyey iska dhaafe, dad nool noolaa maqan.
Gabdhaha u fahmay khalad ereygaas maxaa leedahay?
Maxay yihiin gabdhaha qalad u fahmay?
U arkeen gabdhihii inaa meel ugu dhacaysid oo aad ku tilmaamaysid in ama si qaldan ay u isticmaalayaan, maxaa ayaga leedahay?
Hadda taliyihii nabad sugidda oo waqtigaas joogay oo barnaamijkan qayb ka mid ah hay'adda NISA ka sameeyey, ha la soo weydiiyo gabdhaha si bay u fahmayaane, sharaxaad ka bixi hala dhaho.
Arrinkaas waa weli waxaa leedahay way jirtay, waa ku adkaysanaysaa.
Hadda ma jirto. Ani Fahad Yaasiin wixii ka dambeeyey taliyaasha nabad sugidda Soomaaliya soo mara waa la hadlaa. Hadda ma jirto. Mahad Salaadna waa la hadli jiray, wuxuu ku waabariista hataa waa ogaa. Hadda ma jirto. Ninkan hadda joogan waa baseedigay.
Inta caddayn u baahan tahay arrinka aad ku eedeynaysa maamulkii hore.
Asi ka soo wareyso.
Madaxdii hore.
Asi ka soo wareyso.
Waxaan rabaa
Turki uu joogaa, baagamuundo waay, waa aadi kartaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.